Xildhibaan Cabdisaaq Axmed Siciid Faarax. Xildhibaan Cabdisaaq Axmed Siciid Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo weliba dacladeed kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii markasta update-ka ahaa ee markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warar aada iyo aada u xasaasiya. Runtii mucaaradkii dowlad goboleedka Puntland qac ayaa ka yeedhay. Nabarka ku dhacay Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu nabar xaqdarro uga dhigo. Waxaan idiin wadaa warar aada iyo aada u xasaasiya, kuwaas oo ku saabsan doorashadii ka dhacday baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland iyo cidda ku soo baxday, weliba 17-kii xildhibaan ama laga soo xulay reer SSC, halkii ayay ka galeen maanta doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Halka dhinaca kalena aan idiin wado diyaaradda dalka Itoobiya oo iyaduna 24 saac gudahood waxa ay khasaartay 300,000 oo dollarka Maraykanka, kadib markii 750 tigidh oo Soomaali ay leedahay ay iska kansaleen. Halka dhinaca kalena muuqaal cajiiba, diyaaraddeeda oo kasoo degtay garoonka caalamiga ee Muqdisho iyadana xoog lagaga saaray, amarna lagu siiyey inay kala fireyso oo ay ka kacdo. Warbixino fara badan oo xasaasiya ayaan idiin wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maanta iskoor ayaa dhacay, weliba iskoor aan inaba caadi ahayn ayaa waxa uu ka dhacay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Runtii ragna way ku ceeboobeen, halka ragna sharaf iyo guul ay markiiba meesha ay ka qaateen. Bal haddaba marka koowaad aan ku hormaro doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Puntland ee baarlamaanka. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirisaaq Maxamed Siciid. Runtii waad wada garanaysaan, waa guddoomiyihii hore ee doorashada qof iyo cod uu u magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii waxaynu dhihi karnaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mar kale ayuu ka guulaystay, weliba uu buudka la dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii uu watay, kuwaas oo ka mid ahaa xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta u taagnaa jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Runtii dhinaca kale waxaa xusid mudan guddoomiyihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Abwaankii ayaa ceeb weyn meesha kala kulmay. Wareegii koowaad markii la galay 8 cod ayuu helay, isla markiiba wuu iska fadhiistay isagu, wuuna tanaasulay. Tanaasul lama odhan karo, laakiinse markuu arkay ceebtii waa iska fadhiistay. Hase ahaatee guddoomiye Cabdirisaaq ayaa kaalinta koowaad ama codayntii koowaad waxa uu helay 37 cod, taas oo keentay in lasoo afjaro, uuna halkaana weliba uu meel cidlo ah uu ka qaato guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Runtii marka aad sawirato guddoomiyaha baarlamaanka soo baxay iyo cidda wadata, halkaa waxaa ku cad inuu Siciid Cabdulaahi Denina meel cidlo ah uu ka qaadan doono madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland 5ta sano ee soo socota. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabanno. Waxaa mar kale haddana doorasho ay ka dhacday isla baarlamaanka, iyada oo loo kala tartamayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee isla baarlamaanka. Isagana waxaa loo doortay Maxamed Baari Shire. Maxamed Baari Shire ayaa isagana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Runtii waa lagu kala baxay meesha, hadh cad ayaa lagu kala baxay, welibana lagu kala dareeray. Hase ahaatee waxba lagama qaban karo hawshan, sidii aan horey idinku sheegay ayay ilaa iyo hadda Ay ku socotaa, halka dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in nabadgelyada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimada Garoowe ay doorashooyinku ay ka socdaanna, nabadgelyadeedu 100% uu sugan yahay. Ciidamada daraawiishta, kuwa militariga iyo kuwa booliska iyo weliba kuwa khaaska ayaa amniga sugaya, wax dhibaato ahna kuma jiraan. Horey saan idinku sheegay, dhinacan ama guddoomiyaha baarlamaanka waxaa barbar socda qayb ka mid a xisbiyada mucaaradka oo aan horey idinku sheegay inay ku soo biireen garabka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa xusid mudan arinta cajiibka ah ee aan doonayo inaan idinla wadaago waxaweeye 17kii xildhibaan ee la sheegay in laga soo xulay ama ay matalayaan SSC Khaatumo ayaa iyaguna kaalin weyn waxa ay ka ciyaareen doorashadii guddoomiyaha hadeerta la doortay, waa guddoomiye Cabdirasaaq. Runtii 17kii xildhibaanba waxaa la sheegay inay isaga ugu shubeen. Yay ugu shubeen? Guddoomiye Cabdirasaaq, waa guddoomiyaha cusub ee 5ta sano ee soo socota ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Halkaa waxaa kale oo kaaga cad 17kani inay dhaarsan yihiin doorashada weyn ee fiinaalka ee madaxtinimadana markay timaado. Hadda idinkuba waad iska garan kardhaan cidda ay ugu shubi doonaan 17kaas. Runtii maanta waxaa dhacay waxa ay suurad ka yihiin ama ficil laga qaadan karaa ama ay horudhac u yihiin, insha Allahu tacaala, 8da bisha doorashada waxaa dhici doona iyo sida lagu kala bixi doono. Aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno dalka Etoobiya. Runtii diyaaraddii weyneed ee caalamka haysatay ee caanka ahayd ee Ethiopian Airline jab xun ayaa iyadana ku dhacay. Runtii dagaalku meel xun oo qadhaadh ayuu soo gaadhay hadeerto. 750 tikid oo ay iska lahaayeen Soomaali ayaa dhammaantood waxay go-aan ku qaateen inay kansalaan. 24 saac gudaheed ayay diyaaraddaasi waxa ay khasaartay 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Ka kaalay, ma xuma muuqaalkan yarka ee cajiibka ah, ila daawada. Waa garoonka Aadan Cadde International oo si khasaba looga saaray, weliba diyaaraddana lagu yidhi adeer kala fire. Bal muuqaalkeeda aynu daawano.
Ha, jooj, jooj, jooji diyaaraddan Ethiopian Airlines. Deg waryaa, kala wareeg. Ha soo degi karta halkaa waryaa. Hadda waxaa laga celiyey diyaarad Ethiopia dib u noqon la yidhi. Ay, xaaladda cirka isku shareertay. Kat kala wareeg.
Halkani waa Aadan Cadde International Airport. Waxaa amar deg dega lagu siiyey inay kala firayso oo weliba ay dib u laabato, iyada oo aan hal qof ama hal nafar, xataa xabba waaxid aysan sidin, inay kala firayso. Runtii jab xooggan ayaa ku dhacay arrintu. Haddii ay ahayd in saxaafadda laysu mariyo hanjabaadyo iyo weliba wax walba laysu mariyo, hadda ficil ayay gaadheen. Runtii Soomaalida, ninkii Soomaali afaaraheed galow, adigaa ka sheekeyn doona. 750 kama dhicin caalamka in diyaarad hal mar keliya la kansalo intaas oo tigidha, weliba ay muddo 24 sac gudahood ay khasaarto 300,000 oo dollarka Maraykanka ah. Maxaad u malaynaysaa 10 casho, 20 casho, bil, intee ayay khasaaraysaa? Waxaaba laga yaabaaba inay iridada iyo albaabaduba laysugu dhufto oo halkaas ay ku xidhanto. Ugu dambeyn aynu isku soo wada duuduubno, doorashadii dowlad goboleedka Puntland waa lagu kala baxa. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan ku xamdinaqaya oo aan ku faraxsanahay mar walba in si nabadgelyo ah oo wax walba ay u socdaan. Runtii wayna ognahay cadow fara badan ayaa doonayay in doorashadaas laysfara saaro, gacanna laysula tago, welibana birta layska aslo. Indho fara badan oo cadow ayaa saa ugu soo fooraray Garoowe, iyaga oo sugaya inay hal mar qush ay ka tiraado halkaa. Hase ahaatee waa Ilaahay fadligii. Cadowgu wax walba oo ay gaadhaan iyo go-aan kasta oo ay maleegaan ama ay qaataan, hadda tii Ilaahayna meel ayay taallaa.
Go-aanka marka ay gaadhayaan, halka ay ku gaadhayaanna hadda Ilaahayna wuu joogaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.